70 jir baanay, 70 jir way aragtaan. Aabbahay wuu ku aasan yahay, hooyaday wuu ku aasantahay, inankayagiioo babbaanii Ingiriiskii ka kacay ku dilay wuu ku aasan yahay. Cadow waa annagana haysta, waa naloo qabyaaladeeyey.
Awaliya Garxajis baa la yidhi qolada badatuun baa magaalada yeelanaysa oo waxaygii Garxajis baa halkaa la isugu keenay. Beertii Maxmed Guray ee adhiga Maxmed Guray halkan buu adhi la joogay. Maantana waxaa loo xukumay baa la yidhi nin Burco ka soo guuray. Hayaay ayaa saakana.
Waxaan leeyahay sharcigii dhowr iyo sagaashankii iyo 2000 iyo waxaa ninka samaystay iyo ninka 77 sharcigeeda lahaa ama 75-kii sharcigeeda lahaa, dee waxay la tahay labadaa nin inaanay ishaybsanahayn. Shirkeenan jaraa'id wuxuu daaran yahay beertan Ilmo Maxamed Xirsi, Ilmo Maxamed Guray, oo ah beerii qarniyadii lagu lahaa waddanka. Dhulku waa dhul loo deegaan lagu yahay, dee waa Hargeysa dacalkeedii iyo wareeggeedii, waxa weeyaan waa laamidii agteedii, waa deegaan. Waxaan filayaa inaanu deegaanna deegaan ku guuri karin. Dee cidda laga ku guuri kartaa waa cid laga iibiyey ambaba si kale u soo gashoo la siiyey. Midnaba ma hayno. Ciddii Ilaahay halkan ku dhaliyey oo islaama halkaa taaganee 70-ka iyo 80-ka milyan wada jiray iyo dadkii sii dhalay oo ka sii horreeyey dhulkii ay lahaayeen oo ijaarkiisii muuqdo oo aragtaan inuu xidhan yahay, ijaarkaa xidhan uu yahay oo xidhan ee ilaa weligiiba xidhnaa, ooy goobta taagan yihiin dad xoogaale. Annaga malaa dhalashadeedii waabay ka horraysay, aniga igan idinla hadlaayo xilligii la degay way ka horraysay. Waxaa taagan 77 dad markhaati ka ah ayaa jooga imika goobta nala taagan oo waa kaa dee ninkaasiba ka warramaya. Waxaan leeyahay sharcigii dhowr iyo sagaashankii iyo 2000 iyo waxaa ninka samaystay iyo ninka 77 sharcigeeda lahaa ama 75-kii sharcigeeda lahaa, dee waxay la tahay labadaa nin inaanay ishaybsanahayn. Waa reer lagu yaqaanay oo deegaana.
77-kii qoortaasaa askari layga qoray, qoortaa ayaa 77-kii layga ciidameeyey. Maxamed Xirsi oo joog, Maxamed Guray oo halkaa joogaa caano badhaxa iigu keenay oo halkaa adhi la jooga ayaa iigu keenay. Laakiin ma hubo beertu halkaa annagu waxay geed xaabeeyay ahayd, annagu halkaa geed xaabeeyaan ee iminka bidixdaa iga xigta ee aqaladaas ka dhisan yihiin ayaa ciidankana laga qorayay. Dad badan baanu ahayn. Awaliya Garxajis baa la yidhi qolada badatuun baa magaalada yeelanaysa oo waxaygii Garxajis baa halkaa la isugu keenay. Beertii Maxmed Guray ee adhiga Maxmed Guray halkan buu adhi la joogay. Maantana waxaa loo xukumay baa la yidhi nin Burco ka soo guuray. Hayaay ayaa saakana loo xukumayoo warqad loo siiyey. Horta taasi naga shaqayn mayso. Inta beeshaa beeshayada Aabba Kormuuse meeshaa taalla ee soo dhowaysay dawladda Waddani iyo walaalahayaga Habar Yoonisba, waar Habar Yoonisa isqabta. Anigu idarayskan Hargeyse 64-kii beerta 53-kii la degey maanta nagu qabsatay Habar Yoonis kamaanaan filahayn.
Markaa nimankaasi dulmi cad ayay nagu haystaan. Beertii dambena waanu degannahay ee halkaa dooxa ku xigtay. Ninka Cabdiqaadir la yidhaha maxkamadda jooga ayaa u xukumay, xukun soo saaray aananu ogin, isagoo cidba noo yeedhin. Guddida dacwadaha annagoo ninka Maxamed Gaab la yidhaha ee haysta isagoo noo yeedhin baa isaguna xukun soo saaray. Iskaashi niman iskaashaday oo isku hayba meel ka soo wada jeeda ayaana helay. Guddoomiyaha maxkamadda sare wax allaaliya wuxuu ka ogayay ma jirto dacwadaha ah.
Ilmaadeerhayaa, nabaddu waa wax wanaagsan. Dadku boobka way isku dilaan. Dadkaasi waxay u soo baxeenay halkaa ka sheegayaan waxaa weeye inay dil ka xigaan boobka jira ooy u naf waayayaan. Hadday dawladda tahay, hadday madaxweynaha tahay, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, waxaannu gaadhsiinaynaa baaq dheer oo ah in dadkaasi gacmaha ay kula jiraan waddankaa laga qabto oo hoos loo eego, maxkamadaha lala hadlo.
Waxa weeye beertayadii baan ka hadlayaa. 70 jir baanay, 70 jir way aragtaan. Aabbahay wuu ku aasan yahay, hooyaday wuu ku aasantahay, inankayagiioo babbaanii Ingiriiskii ka kacay ku dilay wuu ku aasan yahay, gabadhii inankayagay ku aasantahay. Ma garata? Waxa weeye annaga waana la iibsaday, shaaradayadii baa la baabiiyey, waddadii Berbera iyo Hargeysa isku xidhaysay galdamaankiyo ladamaantu marayaan carruurnimaan waddooyinka uga baydhaynay ayaa la baabiyey, cagaf la geliyey. Ma garanaysa? Markaa waxa weeye Cadow waa annagana haysta, waa naloo qabyaaladeeyey. Waxaan ku widhi laaluush baa la bixiyey, Aadan Baradho iyo balaayo dabada ku wataana haysta. Waxaanu doonaynaa dawladdu inay naga soo gaadho oo xaqa iyagii aabbahay ku dhintay, aabbahay Maxamed Cabdilaahi Xersi baa ku dhintay oo lahaa.
Qoyskan maanta meesha taagan eenu ehelka u nahay waxa ay iyaguna haystaan sharciyad 1975 ah oo taa iminka aan gacanta ku hayaa. Marka laga hadlaayo mulkiga beeraha, dee kii dawladdii Soomaaliya mulkiyey maxkamadda maanta ka xukuntay ee u xukuntay ninka sita mulkiyad la sameeyey xilligii Aadan Axmed Cilmi Dhoollayare uu wasaaradda beeraha haystay, dee sharciga ummadda islaamkii way garan kartaa inuu xaglinayo. Waxaan maanta halkan aan kaga hadlaynaa haddii ay maxkamadi xukun soo saarto iyo haddii laaluush lagu bixiyey iyo haddii gacan bidaxayn kale oo xukuumiya ay ku jirtaba, halkani maaha meel si dhayal ah aanu uga tegayno.
Dawladdu dadka yay isku dilin, maxkamadu dadka ha ilaaliyaan. Wax alla waxaa dadkaama isku soo ururaya maalin walba toorrida la isloo dhacayaa waa dhul. Waxaanu leenahay maxkamaduhu qaar islaamiya ha noqdaanoo dadka kala furta, nin walbana xaqiisa eega. Beesha dhowr iyo toddobaatankii la hayey xaqeeda bila rafrafsameeyey, maanta ina yaroo shalay soo guuray waxaanu ka aqbalayna maaha.
Beerta anigu aan ku dhashay, uga dhashay, cid walba inta aan ku dhashay, inankayga maanta uu ku dhashay aniga maanta leegiyi. Haddii la idhaha maanta horta uga tag, dee horta cidna uga tag maayo, dhimashaan ka xiga.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.